Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba dunida daafiyada ka joogtaan iyo xili walba idiin tahayba, kusoo dhowaada Saylac Media. Haddaba Saylac Media horeba uga baratay inay soo barnaamijyo xiise leh ama barnaamijyo cusub oo kala duwan. Haddaba Saylac Media waxaa maanta marti igu ah waa siyaasiga rogcadaaga ah, siyaasi Cumar Daahir Cilmi, oo ka mid ah siyaasiyiin Somaliland, gaar ahaan gobolkani Awdal, ahna rogcadaa xagga siyaasadda ah ama arrimaha siyaasadda u dhunduleela. Haba waxaanu wax ka weydiin doonaa arrimaha hadda ka taagan Somaliland, gaar ahaan gobolkani Awdal. Isagoo arkaasi faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Waxaan doonayaa halkan ina kaga hadlo marka hore qaraarkii ay soo saartay maxkamadda sare maalintii Khamiistii, ee runtii oo ahaa mid ka saarayay uun meesha qodobkii 12aad ee saami qaybsiga, oo ahaa tabasho aad u weyn oo ay qabeen gobollada darafyadu ee Sanaag Bari, Sool iyo Awdal. Qodobkaa saami qaybsiga uunbuu ka saarayey meesha, wuxuuna garab siinayey oo uu taageerayey xubnaha 60-ka ku dhow ee beesha dhexe ay ku fadhido golaha wakiilada. Kaasunbuu taageerayay ahayd. Markaad u eegto sharciyan, markaad u eegto, waxaa jira dee nidaam garsoor baa jira. Qodobkiisa 38aad waa mid uu aad u khilaafsan yahay qaraarkani ama qaabkii loo qabtay dacwaddu ama nidaamka garsoorkuba. Dastuurka dee wuxuu isaguna kala caddaynayaa dacwadaha dastuuriga ah ee ay ka garniqi karto maxkamadda sare, sida uu dhigayo qodobka 77aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa may jirin wax khilaaf dastuuri ah oo ay dhinacyo isku hayeen. Maxkamadda dastuuriguna waxaa loo baahan yahay inay dhex u ahaato bulshada dhexdeeda iyo bulshada iyo xukuumaddu hadday isqabsadaanba. Taasina meesha way ka maqnayd oo umay garnaqin maxkamaddu dhinacyo dacwiyayey, umay garnaqin. Ana qaraarka maxkamaddu uu ku bilaabmayaa inay fulinaysay uun codsigii madaxweynaha. Waxaa kaloo iyadna meesha ku jirta xeerka golaha doorashooyinka golaha wakiilada iyo maaragtay madaxtooyadu waxaa ansixiyey golaha xukuumadda isagoo qabyo ah, wuxuu hor yaallay golaha wakiilada, kaasoo nuqulkiisa shalay la qaybiyey. Isla markaana runtii waxaa laga rabay ay ahayd nuxurkeedu in la furo dastuurka iyo in saami qaybsi dhaba lagu sameeyo kuraasta golaha wakiilada. Runtii waxaan golaha wakiilada ugu baaqaynaa inaanay arrintaa dheelsan, inay maaragtay u cuntama oo ay noogu qabsoomi karaan doorashooyin oo dimuqraadiyad ku salaysan inay ka soo saaraan meeshaas.
In macnaha qaraar maxkamaddu ay ka soo saartay ama arrimihii xasxasiga ee laga sugayey inay dhexdhexaadiso, maadaama ay tahay maxkamaddii oo soo gudiyey inay dhexdhexaad soo saarto. Kolka ayga markaan eegnay ama sidaan ka dhasanay hadalkaaga, waxaa halkaa inooga cad inay maxkamadda ay macnaha cid ku siisay garab. Kolkaa bal idinka maxaa tallaabo in la habboon ood macnaha qaadi kartiin ama talahaan aad u soo jeedin kartaan?
In halkaa go'aanka ay maxkamaddu gaadhay aanu ahayn kii loo baahnaa, ee mid dadkan lid ku ah oo xuquuqdooda ku tumanaya inuu ahaa u baan halkan ka sheegaynaa. Ta kale, nidaamka garsoorka, xeerka nidaamka garsoorkana aanu waafaqsanayn ayaan maaragtay halkan uga caddaynaynaa bulshada. Ta labaad, wuxuu garab siinayay uun saami bursigii kuraasta 60-ka ah ee ay ku fadhido beesha keligii. Taan hoosta ka xariiqaya waa taa weeye, taasuu garab siinayey. Markaa kolley tallaabo dee kaloon qaadanaa ma jirto, laakiinse taasi wax ma noqonayso doorasho xor iyo xalaala wax lagu galo ma noqonayso. Waxaana leenahay xukuumaddu fadhigaa fadhi ha uga noqoto iyo garsoorkuba.
Sida fiican ay uga soo jawaabtay. Qodobka labaad yaalla ah arrimo imika taagtaagan xasxaasiya. Waad ogeyd cisho dhaweyd in bulshada Ugaas Doodi, Ugaas Rooble, inuu ku soo wajahnaa gaar ahaan gobolkan Awdal, magaalada Boorama, isagoo u imanayay dadkiisa iyo dalkiisa oo nabada.
Si nabadana loo soo dhaweeyey ilaa Jijiga, ilaa soo socday. Kabacdi mar uu soo gaadhay Goryacawl ayaa waxaa dhacday in las hortaagay, loo dhigtay isbaaro badan. Halkii dee kolley wax ka dhacay waad ogeyd, waana la socotay. Kolka arrimahaasoo kale maxaa Somaliland soo aragta? Maxaase idinku maxaad kale siyaasi ahaan?
Horta maaha ugaas dhaqan oo dadkiisa u imanaya in la siyaasadeeye maaha, oo cid baa u yeedhay iyo cid baa u yeedhay la yidhaahdo. Ugaasku isagaa iskii u imanayey, maaragtay, dadkiisa ugu imanayey. Tana ugama baahnayn cidna inuu dadkiisa u yimaado. Wakhti xasaasiyii ku soo beegay marka la leeyahay, isagu waa ugaas dhaqan weeye. Wax maaragtay siyaasadda xukuumaddu ay kharibayso ma aha in lagula galgasho. Waxaan yani taasi xasuusinaysaa Suldaan Maxamed Cabdulqaadir uu tegey shirkii Carta. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale waqtigaa joogtay ayaa tidhi ma iman karo oo kama soo degi karo airportka. Isla waqtigaa booliiska waxaa haysteen in isagana ay isku hayb yihiin Suldaan Maxamed Cabdulqaadir oo Dhega Weyne la odhan jiray. Airportka tii ka dhacday waa tii la ogaa. Marka waxa weye ugaaska dhaqanku dee goortuu doono dadkiisa u iman karaa, weliba wakhtiga ay xaaladaada ku jiraan inuu la qaybsado ayaa loo baahan yahay. Waxaan halkan maaragtay arrintii maanta dhaweyd dhacday arrin foolxun bay ahayd, gaboodfol bay ahayd. Waxaan halkan uga ducaynayaa intii ku dhaawacantay iyo gabadhbaa runtii intaan ognahay ku dhaawacantay, Ilaahay ha u boogadhayo. Noqodka ugaaskana runtii dee ma uu soo gelin xadka, muu soo gelin. Dowladda Itoobiya ayaa ammaankiisa ilaalinaysay, isla markaana way ku aamini weyday dowladda Itoobiya inuu soo galo xadka, uu soo dhaafo. Markay arkeen rasaastii iyo tiknikadii iyo barownadii dhacayay, way ku aamini weyday, isla markaana dib ayay u celisay oo halkii uu ka soo kicitimay oo Jigjiga ahayd ayay dib ugu celisay. Halkiisaasuna ku sugan yahay imiga. Aadna waan uga salaamayaa ugaaska halkani doonaa. Ugaasku bilaa shuruud buuna ku iman doonaa halkan, waayo cidna ugama baahno fiise, dadkiisa wuu u iman doonaa. Hadda maalinta loo dhacnaa runtii wax aad looga xumaado ayay ahayd. Marka intaan baan ka odhan lahaa.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.